Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii hore ee telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay xarunta magaalada Hargeysa. Waxaana wararka idiin soo tabinaya anigoo Maxamed Ibraahim Dhibiila. Intaynaan faahfaahinta wararka u gudagelin, kusoo dhawaada qadar fariin caafimaada oo la xidhiidha xanuunka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Haddii aynu daawadayaal intaasi kaga nimaadno fariinta caafimaad ee la xidhiidha xanuunka COVID-19, iminkana wararkii oo faahfaahsan. Tartanka qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana shahaado sharafyo iyo abaalmarino la siiyey dhalinyaradii tartankaasi ka qayb qaadatay kuwoodii ugu sarreeyey.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Tartankan qiraa'ooyinka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan, culimaa awdiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdallah, ayaa faahfaahiyey tartankan iyo faa'iidadiisa, waxaanu u mahad celiyey culimada uu dadaalkooda ku yimi tartankani.
Sharaf bay runtii inoo tahay inaan caawa halkaan isugu nimaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana mahad iska leh. Marka xaaladdan oo kale runtii la marayo ama xaflad noocan oo kale la isugu yimaado, dareen gaar ah ayay runtii noo leedahay. Dareen gaar ah aniga ii leedahay, waayo caawa waxaa halkaan fadhiya culimmadii waaweynada dalka. Tartankan Qur-aanka Kariimka runtii sida la sheegay waa 10-ka qira'a lagu tartamayey. Hiigsiga wasaaradda diinta awqaaftana in tartamada noocan oo kale ah la xoojiyo. Guud ahaan qaranka kanna sharaf bay u tahay in musaabaqooyinka noocan oo kale ah uu martigeliyo. Waa dalkii labaad ee cashara qiraa'ad lagu tartamayo maxaan kula dunida ka dhacdo. Runtii guul bay inoo tahay guud ahaan qaranka, gaar ahaan dhammaan ahlul qur-aanka meel kastoo ay joogaan.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa iyaguna daayarta tartanka ka qayb galay ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan, waxaana ay si weyn u faahfaahiyeen oo ay ku dheeraadeen muhiimadda iyo qiimaha uu tartankani u leeyahay da'yarta Qur-aanka baratay.
Wixii ugu qurux badnaa iyo majliskii ugu qurux badnaa baynu caawa joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Caawana haddaynu marayno cashara qiraa'aad, marna ismaan lahayn ubadkeennu inuu meel kale oo debada u taga mooyaane, Hargeysa gudaheeda iyo Somaliland ayaa qiraa'aadkiioo dhammaystiran cimrigaagu ku soo gaadhsiinaya inaad aragto. Miyaanay wax Ilaahay loogu mahadnaqan lahayn? Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Waxaan runtii isleenahay wasaarad ahaan Ku dadaala sidii annagoo siyaasadda madaxweynaha fulinayna sidii diinta kor loo qaadi lahaa. Waad ka waraystaan, madaxweynaha qaranku markii la doortay wuxuu soo daabacay 100,000 oo musxaf, 100,000 oo kitaabku soo daabacay oo runtii dalka oo dhan u qaybinay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa mar walba inaan ku darsano, haddii la yidhahdo, miisaaniyadda dowladda, inaan kutubtaana soo daabacno, haddii la yidhahdo, aan noqonin dad barya kutub qur'aan dadka weydiisto barya aan noqonin. Waxaa runtii talooyinkii Sheekh Maxamed Aadan halkan ka sheegayna waan isku noqon doonaayo, ma noqon doonto insha Allah dee gaari wax ka weyn baan musaabaqadana ugu talageli doona, haddii la yidhaahdo, anagoo iskaashayna shirkadaheena waaweyn ee u horeysa Telesom oo runtii qaadatay nasiibkaa iyo maarata muxuu ahaaye Ilaahay waafajiyey. Waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinaynaa Sheekh Cabdinaasir oo runtii aad iyo aad ugu soo dadaalay musaabaqadan iyo musaabaqaad ka horreeyey ee tan dhaliyey, iyo culimmada ajillada ah ee runtii caalamiyan la yaqaano inoo keenay ee tusa dhalinteenu halkay maanta qur-aanka ka marayso. Wax Ilaahay loogu mahad noqoto maanta weeyaan in dalkeena laga helay oo uu ka jiro arday ku tartami karaysa qiraa'aadka 10-ka ah ee haddana sii noqon kara 20-ka qiraa'o noqon kara inay ku tartamaan. Wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala.
Qaar ka mid ah culimaa diinta waaweyn ee madasha ku sugnaa iyo aqoon-yahan kale ayaa iyaguna halkaas kelmado ka yidhi.
Musaabaqada magaceeda waxaa laga garanayaa qofka qiraa'aadka qur'aanka jamciyey in uu ku tartamaayo. Qiraa'aadka qur'aanka ah ee nebiga sala Allahu calayh wasalam ee saxaabada ay ka qaateen, saxaabadana taabiciinta ay ka qaateen, waa alqiraa'at alcashar oo mutawaatirka ah. 10-kaas qiraa'o, qiro walba waxay leedahay laba riwaayo, qiradiiba waxay leedahay laba dariiq ama laba nooc oo loo aqriyo. Markii laisu geeyo waxay noqonayaa 20 riwaayo ama 20 nooc oo qur-aanka loo aqrinayo.
Walaalaha ama da'yartaa qiimaha badan ee qirooyinka 20-ka marka ruwaadda la eego isu geeya jamciyey, dadaal aad u badan bay sameeyeen iyaga iyo culimmada wax u dhigayba. Waxaan baraarujin lahaa markaa tacabkaas inaanu khasaarin.
Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu qiraa'aadkii oo dhan inoo solansiiyey oo inoogu soo koobay in Hargeysa ay ku kulmaan wa caasimat alqiraa'aat alcashr wa xamalat alqur'aan alkariim in ay ma'wi u noqoto, ay ku soo hertaan waxyaaba Ilaahay lagu mahadiyo weeye.
Caawa aad baan u faraxsannahay haddaanu waalidkiin nahay, haddaanu macallimiintii qur-aanka nahay, haddaanu nahay raggii waxa weeye idiin bilaabay mashruucan. Caawa waanu faraxsannahay.
Gebagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey dhalinyaradii tartanka ka gashay kaalmaha sare. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo gebagabaysay shir lagaga hadlayay shaqo abuurka, kaas oo ay ka qayb galeen ganacsatada iyo hay-adaha ka shaqeeya gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa maanta soo xidhay islamarkaana soo gebagabaysay shir muddo 2 cishaa ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana shirkaasi lagu lafagurayay islamarkaana lagaga hadlayay shaqa abuurka iyo sidoo kale doorka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ku leedahay shaqa abuurka ka socda dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xubno ka kala socday ganacsatada, shirkadaha isgaarsiinta, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaraddaasi shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamuud Saleebaan, ayaa iyaguna ku dheeraaday ujeedada kulankani.
Waxa u yaala shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, hadday noqoto private sectorka, hadday noqoto hay-adaha iyo NGO-yada kala duwan iyo iskaashatada private sector ka shaqeeya, dowladda kaalinta ay ku leedahay markaa shaqaalaysiinta iyo shaqa abuurka. Isla markaana waxaa aada loo falanqeeyey caqabadaha iyo challengeska haysta shaqa abuurka guud ahaan private sectorka, NGOska, international NGOska iyo dowladdaba, iyo xalka iyo siyaabaha looga gudbi lahaa caqabadaha in haysta. Telesom, iskaashatada khudradleyda, Soydafo iyo Save Children runtii aad bay markaa uga doodeen. Midho badan baa markaa laga helay ii sheegay doodoodii. Waxaan rajaynayaa haddaa la idhaah bulshooyintan markaa kasoo qayb gashayna inay ka faa'iidaysteen Kulankan iyo doodan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo gabagabadii halkaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta shirkani.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay u xil saaran tahay in ay curiso oo abuurto wax kasta oo bulshada reer Somaliland shaqo u abuuri kara. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa sharaa'iga ama ganacsatada gaarka ah ee hay-adda Telesom iyo madaxa qudradleydu ay ka mid yihiin, oo runtii ka mida private sectorka shaqo abuurka badan bulshadeenna u sameeya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Saydaafo iyo Save Children oo dhammaantood ka mida meelaha dhallinyaradu ay jaaniska ka helaan, hadday tahay dhan xirfadeed iyo hadday tahay dhan shaqaba. Runtii wasaaraddu iyada oo fulinaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee loo igmaday, una curinaysa da'yarta ama aqoon-yahanka waxbartay fursado shaqo, waxa ay samaysay wax kasta oo ay u aragto in ay dabar ku tahay runtii inuu qofku shaqo helo, oo ay kow ka tahay in ay hubin iyo xaqiijin badan iyo shuruudo adag ku xidhaan qof kasta oo ajaanaba oo isagu doonaya inuu dalkeenna shaqo ka helo siinta ruqsadda work permitka, oo ay laba ka tahay inay dhammayso oo curiso siyaasadda shaqo abuurka oo golaha wasiiradu ansixiyeen, in ay curiso oo dhammaysay siyaasadda internshipka, oo in uu qofku xirfad yeesho oo uu ku shaqo barto goobaha laga shaqeeyo awood u siinaysa. Runtii shaqo abuur gooniya oo aanu haweenka iyo dhallinyaradaba siinaana si gaara buu wasaarad ahaan uga baxaa. Doodahani waxaa ka dhasha qaab kasta oo horumar lagu gaari karo.
Halkaasi intii uu socday shirkaasi lagu soo bandhigay caqabadaha hortaagan shaqa abuurka iyo sida ay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo ganacsatadu diyaarka ugu yihiin sidii ay shaqa abuur ugu sameyn lahaayeen dhalinyarada kala duwan ee Somaliland. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa kormeeray deegaanka Jidbaale, sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyahayaga Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran.
Jananka guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa kormeer indheindheena ku tegay ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanada Jidbaale iyo deegaanadii kale ee shaqaqabeeleedku ka dhacay. Waxaana safarkaasi ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha dibadda, gudoomiyaha gobolka Sool, jananka guud ee ilaalada xeebaha, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha aaga bari ee ciidanka qaranka iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Sool, iyagoona kormeerkooda ku tegay goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyaad beeleedkii ku diriiray deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa meelihii ay tageen Cagarubad, Ceel Dhubuqdhubuq, Booc iyo goobo kale. Taliyaha ayaa halkaasi warbixino kaga dhageystay saraakiisha ciidamada qaranka ee ku sugan Jidbaale.
Ilaa eeriyadan qudhacaas shishe ilaa dhirtaa muuqata ayay degganaayeen. Si hufan oo nadiifa bay u guureen, sidii odayaashu ay amarka u siiyeen bay u qaateen. Xalay fiidkiina way ka huleeleen. Saakana waannu soo marnay eeriyadan oo dhan, waxay kaga tageen iyo wax ruqundhufah midina ma jirin. Intii ay degganaayeenna runtii rag aad iyo aad nooga xishooda oo noo ixtiraama ayay ahaayeen raggii halkan ku sugnaa oo dhallinyarada ahaa.
Waa taliskii ciidamada halkay deganaayeen Cagarubad. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan u nimidna waxa weeye inaan ogaanno dhulka ciidamadu degan yihiin, ma ka guureen mise kamay guurin. Halkii noogu horraysay waa halkan, waxa caddaatay inay ka guureen. Meelaha kalena waan mari doonnaa. Waxaan rajaynayaa inay si nabadgelya oo wanaagsan oo sharaf leh oo walaalnimo ay hawshaasi ku dhammaato, maadaama ciidamadiina meesha ka baxeen. Insha Allahu kuwa kalena meelaha kalena waan mari doonnaa.
Halkani waa ceelkii Dhubuqdhubuq. Ayaantii hore ee dhibku dhacay, ee halkan uu dhibku ka dhacay ilaa Jidbaale ilaa buurtan salkeeda, waxaa yimi ciidan maleeshiyaana oo ka soo jeeda beesha Naaley Axmed. Ciidankaasi wuxuu guuray isagoo aan kala hadhin, isagoo aan ku ruqundhufin, Maalintii ay odayaasha iyo isimadu ay yidhaahdeen ka guura, ka guura, maalintii ay yidhaahdeen isimadu ayay ka guureen. Intii ka dambaysay subax walba waxaa yimaada laba gaadhi oo ciidanka howlgalka Jidbaale u jooga, isagoo ilaalinaya ama kormeeraya ceelashan sida Gacangelis, Dimcadle, aaggan iyo xoolaha ka cabbaya, oo labada beelood ba ay ku soo arooraan inta badan. Wax dhibihii kama dhicin, wax dhibihina kama jiraan. Wax ciidana oo deggan aaggan Jidbaale saaka ma jiraan, ilaa buurta, ilaa Jidbaale, ilaa ceelasha. Ciddii ku sheegta ciidan baa deggan waa cid been sheegtay, aan ahayn ciidanka qaranka.
Sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiidhe ayaa sheegay in aan la ogolaan doonin maleeshiyaad beeleed dambe oo isku urursada deegaanada gobolka Sool.
Halkani waa qaybtii labaad. Aaggii hore waan soo marray, dhinacii kale weeye halkan halkay degganaayeen. Waa aragtaanoo maanta ciidamo degganaa, waana nabad. Waxaan rajaynaya Ilaahayna noo saa inoo wado.
Haddeer waxaanu ka nimid meesha Jid baa loo dhaweyday Cagaguban, haddeerna waxaanu joognaa Dhubuqdhubuq. Taas waxay caddayn u tahay inaan iminka wax ciidana eeriyada aanu joogin, dhulkii oo dhanna waa marnay. Taas waxay caddayn u tahay inaan meel ciidan degan. Waxaan fariin u dirayaa runtii beelaha. Waxaan leeyahay lama ogolaanayo ciidan dambe urursan oo ciidan beeleed oo meel ku urursan. Dowladdu ma ogolaanayso, go'aan baana laga soo saaray. Intii rartana waa ku mahadsantay, inta kalena waxaan leeyahay ciidan dambe la ogolaanayo oo reerleeya oo meel degan oo urursan lama ogolaan doono.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ugu dambeyntii kormeerkiisa ku tegay duleedka degmada Adhicadeeye, waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Xasan, iyagoona sheegay in gebi ahaanba aysan jirin meelo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad beeleed, goobihii ay ka dhaceen shaqaaqa beeleedkuna ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland.
Laba meeloodoo horena horaan u soo marray, iminkana meeshii saddexaad waa meesha hadda aan maranno. Wixii ciidan beeleedkiina way ka wada tegeen dhammaan. De waa Ilaahay mahadi, alxamdulilaah.
Nabadgelyaduna guud ahaan 100% bay xasilantay, wax dhibaatayna ma jiraan. Ilaahay baa mahaddaana iska leh.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii hore ee telefishinka qaranka Somaliland. Anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayay, aniga iyo intii kale ee igala qayb qaadatayba. Inta aynu wararka dambe isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.